Waxaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay madasha shirka afgar iyo talis beelweynta Biciide Yunis uga furmaya dooxada Dagaar ee degmada Ceerigaabo wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Axmed Cali Baynax iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Waxaana markii ay wasiirka iyo xogayaha ay soo gaadheen goobta uu ka soconayay qabanqaabada shirka afgar iyo talis halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madax dhaqameed, cuqaal, guddida qabanqaabada shirka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa wasiirkii dowlihii duulista iyo hawada Axmed Cali Baynax iyo xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Waxaanu ku soo dhaweynaa wasiirka iyo wafdiga la socda madasha tan. Waxaan ahay suldaankii gogosha dhigay, Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays, iyo suldaankayga kale ee Master Qoor Dheere. Marka waxa weeye, ku soo dhowow.
Arrimaheenna Allah inoo wada sahlo. Meeshan waxa weeye waa madashii gogosha Biciide Yoonis aan dhignay. Meeshiina waa taa, waana Ilaahayna raxmad buu siiyey, xareeddii baa taalla. Waxa meesha laga doonayaana wax kale maaha. Suldaankii iga horreeyey wuxuu yidhi siyaasad kuma jirto. Waa runtii, annagu siyaasad ma wadano. Biciide Yoonis inuu ku tashadoo dantiisa iyo danihiisa ka tashadaa baanu gogosha u dhignay.
Beesha Basanbuur Biciide ee madashan dhigtay gogosha ee u dhabar adeegtay muddada 3da bilood iyo dheeraadkaa ee ku sugaysay tolkood inay ugu yimaadaan, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ciiddiinnii ku soo dhowaada oo si sharaf iyo karaamo iyo milge leh ugu soo dhowaada. Waxaan kaloo ku soo dhowaynaynaa, waannu aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa ergadii ilaa shalayto ee qulqulaysay ee goobtan hore u timi. Iyagana aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa.
Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqayaa beesha Basanbuur Biciide ee madashan quruxda badan la dhigtay ee gogosha Biciide Yoonis ku soo casuuntay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan soo dhoweynayaa wasiiru dowlaha duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cali Baynax iyo xoghayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkiinnii, degmadiinnii, tolkiin oo shirsan.
Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa beesha Basanbuur Biciide ee gogoshan dhigtay, muddada dheerna ku soo hawshirtay. Waxaan idin leenahay jasaakallah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa inta soo ajiibtay.
Wafdigana wato wasiiru dowlaha iyo xogeyaha guud ee golaha wakiilada. Waxaan leeyahay ugu horreyn soo dhowaada wasiiru dowle iyo xog haye, ku soo dhowaada gobolkiinnii, degmadiinnii, dadkiinnii, gacmo fara ku soo dhowaada. Inta haddaan halkaa ku dhaafo, shirkii Biciide in door soo galgalinayay rag badan baa ka soo shaqeeyey. Waan u mahadnaqaynaa rag ay ka mid yihiin Siciid Daahir iyo Ayaanla Rooba Dhuxul iyo Baandhe iyo rag kale adigu intaa shirka ku howlanaa.
Waxaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Axmed Cali Baynax iyo xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Socdaalkayaga intaanu soo soconnay waxaanu soo marnay deegaano badan. Garadag baanu soo marnay, Fadhigaab baanu soo marnay oo lagu shirsanaa. Salaadiintii iyo cuqaashii Fadhigaab ku shirsanayd waanu la soo shirnay. Waxaan ku soo dhiirigelinay inay shirka yimaadaan. Waxayna la ballan qaadeen sidaa galabta naloo soo dhaweynayo in barri galab halkaa lagu soo dhaweyn doono insha Allah. Waxaan kaloo aanu la soo shirnay waxgaradkii, cuqaashii iyo boqorrada, anagoo boqorka telefoon kula hadalay baho labadaa reere maqan, iyaguna halkaa ka eega berri galab haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah.
Waa madal barwaaqo, waa madal biyuhu jiifaan, waa madal nabadgelyo. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay inaannu halkan galabta nimaadno. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii soo jeedinta lahayd in beeshani shirto, ciddii ka shaqaysay, ciddii gogosha dhigtay oo ah beeshan ballaadhan ee halkan degta. Intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa muuqata inay gebageba tahay qabanqaabadii shirweynihii beesha Biciide Yoonis, iyadoo maanta bishu tahay 17-ka bishii sagaalaad ee 2017-ka, inay qabanqaabadii ay gebagebo ku dhowdahay, ayna u muuqato in maalmaha inagu soo fool leh uu shirku si rasmiya u furmi doono. Markaannu daraasaynay ee qiimaynay, ee waxaa noo muuqatay in maslaxad badan ay beesha shirkan ugu jiro, dana badani ugu jiraan.
Maslaxad qaran ay ku jirto, maslaxad gobol ay ku jirto. Waxa cad aan hoosta ka xariiqaynaa inaan shirku ahayn shir siyaasadeed oo siyaasad lagaga hadlayo, laakiin lagaga hadlayo duruufaha beesha, deegaanka, gobolka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Beeshu waa lafdhabartii, maxaanku idhaahdayey, waa beelaha waaweyn ee qaranka Somaliland ku taagan yahay, waa beelihii dhidibada u taagay Somaliland, waa beel ballaadhan, waa beel muc weyn leh, waa beel shirkeeda iyo taladeedu wax badan ku dari karaan qaranka dhismihiisa iyo horumarkiisa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.